Guddida qabanqaabada Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cali Ibraahim Sanyare ayaa shaaciyey halka lagu aasi doono marxuumka. Guddidaasi oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in marxuumka lagu aasi doono magaalada Toon oo Hargeysa dhinaca koonfureed uga jirta 24 kilomitir, iyagoo dhanka kalena sheegay sooyaalkii taariikheed oo marxuumku dalka ku lahaa.
Marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo ku geeriyooday Jineefa, oo jinaasadiisii la keeni doono Salaasada magaalada Hargeysa, oo aanu dadweynaha sharafta iyo karaamada mudan aanu ugu baaqayno inay u diyaargaroobaan wakhtiga uu iman doono oo Salaasada oo 7da subaxnimo ku beegan. Ninkaas oo ahaa nin weyn oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay, oo ahaa raggii ugu wakhtiga dheeraa UN-ka oo ka shaqayn jiray muddo aada u dheer. Ninkaas oo ah nin aada iyo aada loo wada yaqaano oo ummaddu Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba ay og tahay taariikhdiisa iyo wuxuu ka ahaa ilaa yaraannimadiisii ilaa maalintuu bilaabay hawsha. Nin ahaa muddakar oo wada shaqaynta iyo isku xidhka iyo ummadda danaheeda ka ahaa. Aakhirkii u dambeeyeyna wasiirka qorsheynta Somaliland ahaa, oo maanta waxyaabaha lagu xasuusan karo ay ka mid tahay waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey waddadaa cad ee Sallaxley, uu hankiisii iyo caqligiisii iyo juhdigiisiiba uu geliyey sidii uu waddadaasi ayana u dhammaan lahayd.
Waxaa la keenayaa meydka marxuum Cali Ibraahim Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee, 7da aroornimo waxaa lagu aasi doonaa magaalada Toon. 9kiiyo barhka ayaa la isugu iman doonaa. Dhammaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradka iyo dadweynaha sharafta leh iyo aqoon-yahanada iyo dadkii uu asxaabta dhowle ahaa intaba waxaanu iyo wadaadada ama culimada waaweyn ee dalka waxaanu ka codsanaynaa in aaskaas si mugle looga soo qayb galo. Waxaana loo samayn doonaa insha Allahu aas qaran oo loo wada dhan yahay. Waxaynuna leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo, isagana jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo.
Marxuun Cali Ibraahim Sanyare ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana loo soo qaadi doonaa magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.